Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, jimcihii hore waxaynu ka hadalnay dhacdo waddanka ka dhacday iyo sida ay shareecada islaamka u khilaafsanayd. Waxaanaynu muujinnay, baaraka allahu fiikum, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiguba inay inoo sheegeen qofka bani aadamkaa ee dhinta marinkiisu inuu yahay in la aaso, in la gubaana inay ka mid tahay min caqaa'idi wa acmaali alwathaniyiin, caqiidooyinka iyo dhaqamada ay aaminsan yihiin kuwa asnaamta caabuda. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay bani aadamka dhintay in la aaso. Uma amaatahu faaqbarahu buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Bani aadamku ugu mano sheegtay kooda Ilaahay nafta uu ka qabto Ilaahay inuu jideeyey in la aaso. Ina Aadam walaalkii markuu dilay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: fabacatha allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih. Ilaahay wuxuu soo diray tuke dhulka qodaya oo faqaya si uu u tuso walaalkii siduu u aasayo ee meydkiisa uu asturayo uu qarinayo. Imaam Alxaakim wuxuu wariyey biisnaadin saxiix can Ubayin radia allahu canh inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi markuu dhintay Nebiyullaahi Aadam, malaa'igtaa maydhay oo aastay. Wuxuu intaa daba dhigay rasuulku: fa saara dalika sunnata Aadama fii waladihi. Arrintaa qofka dhintay in la aasaa waxay noqotay sunnada iyo waddada ilmo Aadam marka ay dhintaan la marinayo dhammaantood, kuwooda muslimiinta ah iyo kuwooda gaalada ah. Waxaynu sheegnay inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam si cad u diiday gaalka muslimiinta la dagaalamaya ee jihaadka ay iskaga hor yimaadeen markay muslimiintu dilaan inay googooyaan ama ay bakhti wareemaan. Naha nabiyu calayhi salaatu wasalaam can ilmuthla. Ma u malaynaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaafirkii xarbiga ahaa ee muslimiinta dagaala kula jiray ee muslimiintu ay jihaadka ku dileen diiday meydkiisa in la googooyo ama la bakhti wareemo, inuu xalaalaynayo o uu bannaynayo in la gubo? Waayo gubistu way ka daran tahay bakhti wareenka iyo googooynta qofka bani aadamka lagu sameeyo. Wuxuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: kasru cadmi almayiti ka kasrihi xaya. Qofka dhintay laftiisa in la jebiyaa waxay la mid tahay xagga asalka dembinimada, maaha axkaamtoo dhan, xagga asalka dembinimada waxay la mid tahay isagoo nool oo laftiisa la jebiyey. Gaalka waxa weeyaan markan uu nool yahay xaq u leh inaan la jejebin, markuu dhintana saasuu xaq u leeyahy. Markanuu nool yahay sidaan loo gubi karin ayaa marka uu geeriyoodan aan loo gubi karin. Halkaasay mas'alada shareecada islaamku ay dhigtay. Qofkii doonaya inuu ka dhaqaajiya waa inuu kaga dhaqaajiyo daliil min alqur'aani aw min alsunnati aw min ijmaaci almuslimiin, daliilkaasi oo Ilahay hadalkiisa ka mid ah ama axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam amaba se ijmaacu lmuslimiin, iswaafaqa muslimiinta. Walan yajida ilaa dalika sabiila. Si kasta hadduu u baadhana arrintaa u heli maayo aayad qur'aan oo sheegaysa ama xadiis nebiy oo sheegaya amaba se culamaau lislaam oo isku waafaqay. Culamaau lajna daa'ima oo ka mida kibaaru culamaai alislaam oo fatwada u qaabilsan fii bilaadi alxaramayn ayaa masaa'il masaladan ku saabsan baa la weydiiyey. Masaa-isha waxaa ka mid ah: muslimka ma u bannaan tahay inuu tago meesha ay buudiyiintu, waa kuwa sanamka buuda ladha caabuda, jayniiskan iyo Hindida qaar ka mida iyo Jabaan iyo qaar fara badan baa waxaa aaminsan oo dadkooda dhintayna guba, dadkooda dhintay halka ay ku gubayaan inuu xaadiraa miyay u bannaan tahay haddii loogu yeedho? Qaluu laa yajuusu lilmuslimi an yaxdura lima fi dalika min mushaarakatihim fi shicaarihim almunkar. Uma bannaano muslimku inuu halkaa tago, waayo waxaa ku jira inuu kala qayb qaatay astaanta sanam caabudka ah ee diinta shirkiga ah.
Ee munkarkii wax sharciga Ilaahay khilaafsan ah. Wa idkhaalu suruuri calayhim, waxaa kaloo arrintaa ku jira markaad kala qayb qaadato ama aad u suurtogelisa waad ka farxisay, waxaanaad kaga farxisay wathaninimada, sanam caabudnimada iyo waxaa munkarka sharciga Ilaahay khilaafsan. Wa idhaaru ridaa bisaniicihim, iyo qalbigaaga yaanay kuba jirine muujinta aad muujisay ficilkaa ay samaynayaan inaad raalli ku tahay. Waxaa kaloo la weydiiyey gubista la gubo dadka dhintay, gaar ahaan kuwa wathaniyiinta ah, faqaaluu laa yajuusu ficlu shayin min dalik, wax arrinkaa ka mida lama samayn kara bay yidhahdeen, bal ficluhu xaraam, lamana tegi karo, lagamana qayb geli karo, lamana samayn karo, in la sameeyaana waa xaaraan, lima fi dalika min mushaarakati alkafarati wa icaanatihim calaa maa laa yajuusu fi lislaam. Waayo arrintaa waxaa ku jira in gaaladii lala wadaagay, laguna caawiyo o lagu kaalmeeyey waxaan islaamka dhexdiisa ku bannaanayn, waxaasoo ah gubista ay gubayaan dadka, weliba caqiidatan ay u gubayaan. Waxaa kale yidhaahdeen ahlucilmigaasi xarqu juthathi lmowta camalu gayru jaa'izin sharcan, dadka dhintay in la gubaa waa arrin aan sharciga islaamka ku bannaanayn, wa huwa min camali alwathaniyiin, waana mid ka mida dhaqanka dadka asnaamta caabuda. Wasunnatu ana almayita almuslima yugasalu wayukafanu wayusallaa calayhi wayudfanu fi lmaqbarati alcaamati lilmuslimiin. Waddada saxdiina waxay tahay muslimku markuu geeriyoodo waa la maydhaya, waa la kafnaya, waa lagu tukanayaa, xabaalaha muslimiinta lagu aasee guud baana lagu aasaya, lianna xurmata almuslimi mayitan ka xurmatihi xayan, waayo muslimku xurmada uu leeyahay markuu nool yahay ayaa marka uu dhintana uu leeyahy. Wa ama hayru lmuslimi, kaan muslimka ahayna dhinta miyaa, fainahu yudfanu fii xufratin baciidan can ilmujtamac, god baa lagu aasayaa isagana bulshada ka fog, xataa laa yata'adaa bihi annaas walaa yuxraq, si aan bakhtigiisa dadka dhibaata uga soo gaadhin, laakiin lama gubaya bay yidhaahdeen. Sidaasi ayay masaladu u caddahay. Samaynta ay gaaladu sameeyaan, ama dhul islaam ha ku sameeyaan ama dhul gaala ha ku sameeyaane, ka dhigi mayso arrin xalaalah oo shareecada islaamka loo tiirin karo, la odhan karo fil islaam bay ku bannaan tahay qof in la gubo. Masalada horaan uga hadlay. Masale haddaba waxaa jirta aada iyo aada muhim u ah oo masaladaasi ayna xusuusisay, oo laga yaabo dadka muslimiinta in badan oo ka midii, gaar ahaan dadka aan kutubta akhrin, inaanay ku baraarugsanayn. Masaladaasi biidn illahi subxana wa tacala khudbadda dambe aynu ku tilmaamay. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay daliil ka dhigaan in arrinta noocaasi iyo dhulka islaamka meelo ka mida lagu sameeyo. Arrinka xalaalnimadiisa iyo bannaanidiisa iyo diintu inay ogoshahay kuma sugnaato hebel baa sameeya iyo waddan hebel baa laga sameeya ama laga ogolyi. Hadday arrintu sidaa tahayna, wax kastoo Ilaahay uu xaaraantimeeyey meel laga sameeyo oo dhulka islaamka ka mida ayaa la helaya. Wax kasta oo xaaraani xalaal buu ku noqon lahaa qaacida noocaasiya. Qadiyadda ku saabsan inaanu jirin dhul islaam oo la diiday in lagu gubo gaalada aaminsan isgubitaanka, warkaasi war saxa maaha. Kuweyt waxaa ka dhacday in dadka howlaha aaska qaabilsani golaha fatwada ay weydiiyeen in safaaradaha waddamada gaalada ee caqiidada noocaasa aaminsan ay warqad u soo qoreen, iyagoo ka codsanaya in loo oggolaado, loo suurtogeliyo dadkooda dhinta inay gubaan oo wixii iyagu ay aaminsanaayeen ay ku fuliyaan. Waxay fatwoodeen ahlucilmigoodaas iyagoo daliishanaya adilada aynu sheegnay ee kitaabka iyo sunnahaba ka mida arrinka noocaasi inaanu bannaanayn, in loo fasaxo dhulka islaamka inay ku sameeyaanna inaan la oggolayn. Wixii xumaana ee iyagu ay qarsanayaan, ha noqdo waxyaabo shirkiya ama macaasiya ama waxyaabo ku saabsan ciidahooda, Iyo diimaha baadilka ay aaminsan yihiin wixii ay qarsanayaan iyagu la odhan maayo diinta islaamkaa bannaysay. Diinta islaamkumay bannayn kufri iyo shirki iyo wax farac ka ah iyo macsiye iyo fisqi, laakiin wixii ay qarsanayaana guryahooda hoostooda ay ku samaynayaan, innagu guryahooda intaynu ugu daadanno ka joojin mayno, waa wax qarsoon. Waxay la mid yihiin muslimiintan macaasida si qarsoon u sameeya, guryahooda hoostooda ku sameeya, si aan loo tajasus ahayn ee aan loo dhegaysanahayn ama aan meel dolosho looga eegahayn. Sidaasoo kale iyagana wixii ay qarsanayaan ee aaministooda ka dhashay, waxa noocaasiya waajib kuma aha dadka muslimiinta ahi inay u diidaan amaba se ay kala dagaalamaan, ila shirkigii iyo kufrigii baabay aaminsan yihin, waxyaabaha kalena way ka farcameen. Aanu imaado masalada muhimkaee masaladan ka dhalatay. Dad fara badani masalada markaynu ka hadalnay waxa ay ka dhigeen miisaankii iyo waxa ay wax ku halbeegeen gaal dhintay oo aan xurmo lahayn. Lamana odhan karo qofka gaalkii xurmo ma laha. Laa shaka xurmadiisu inay ka hooseyso xurmada muslimka, laakiin bani aadam oo dhan baa xurmo leh. Walaqad karamnaa bani aadama, ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi. Xurmadooduna waxay u kala duwanaanaysaa siday shareecadu ay u kala duday. Wixii ay bani aadamka oo dhan ka midaysayna way ka midaysnaanayaan, wixii ay ku kala dudayna way ku kala duwanaanayaan. Marka waxay yidhaahdeen dad fara badani, maxaa ku jabana ku jira gaal dhintay oo aan xurmo lahayn in la gubo? Dhinacaas ayay qadiyadda ka eegeen. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen waxyaabaha ay gaaladu aaminsan yihiin ee iyagu diin ay ka dhiganayaan baadilba ha noqdee, maxaynu ugu diidaynaa dhulka islaamka inay ku sameeyaan? Waayo iyaguba muslimiinta la joogta waxay u oggol yihiin in arrimaha diinta islaamka ka mida ee muslimiintu ay diin ahaan u aaminsan yihiin inay sameeyaan. Iyagubay noo oggolaadee, innaguna maxaynu ugu oggolaan weyn? Dadka qaarkoodna miisaankii waxay ka dhigeen qaadhaan qaybsiga iyo wax kala beddelashada noocaasi ah ayay ku saleeyeen. Masalada haddaba muhimka meesha ka soo baxday waxay tahay qofka gaalka ee dhulka islaamka ku dhintay in la gubo waxaynu u diidnay adiladaad maqasheen awgeed. Waxa kaleynu u diidnay oo weliba carabka aan ku adkeeyey khudbaddii hore inaanay gubistani ahayn arrin iska caadiya ama xadgudub qof bani aadama lagu samaynayo qura, ee gubistani ay tahay arrin diiniya oo la fulinayo. Salaadda aad tukanaysoo kale iyaga uga dhiganta. Innagu muslimiinta meydkeenu markuu dhinto soo kuma tukanno, tukashadaasoo diin uma aaminsanin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudi mayno, meydkeennana soo dooni mayno salaaddeenna inuu ku intifaaco. Iyaga gubistaasa halka salaaddeenna ugu jirta. Markaa qofka muslimkaee kala qayb qaataa qof salaadoodii la tukadoo kalu noqonaya. Ka u fasaxee yidhaahda waa ku ogollo, waa kuu bannaan tahay ee sameena, isaguna sidaasoo kale qof salaadoodii waxa u fasaxay oo yidhi waa kuu bannaan tahay buu noqonaya. Arrinta noocaasi waa shicaar, waa astaan diineed. Haddaba masalada muhimka waxay tahay aan u socday ee ay tahay muslimiintu dhacdo inay ka bartaan, dhul kastoo islaama gaalaa ku nool. Gaaladaasi caqiidooyin bay aaminsan yihiin, acmaal bay diin ahaan iyagu u haystaan, waxyaaba diinta islaamka xaaraan ku ah ayay iyagu sameeyaan oy leeyihin diintaydu noomay diidin, ama iyadoo u diidayba diintoodii la nasakhay kuwa diinta haysta samaawiga ah haddana ay samaynayaan, sida zinadii oo kale. Ta horena waxaa tusaale waa cabitaanka khamriga. Haddaba dhulka islaamka waxyaabaha noocaasiya ma ku samayn karaan? Waxyaabahaasi waxay u qaybsamaan wax iyagu ay diin ka dhiganayaan xaaraannimadiisa. Haddii ay sameeyaan xagga xukunka muslimka sameeyey bay la mid yihin, oo ninka kiristaanka ee zinaysta ee arrinta noocaasi ay ku sugnaatay ay ku caddaato, muslimka zinaysta xadkii iyo ciqaabkii lagu fulinaya baa lagu fulinaya, waayo diin ahaan buu aaminsan yahi. Waxa aanay iyagu diin ahaan u aaminsanayn oy leeyihin annaga diinteedu nagamay mamnuucin sida cabitaanka khamriga oo kale, ciqaabkii muslimka la marinayay la marin maayo. Laakiin masalada kale muhimka ee meesha ku jirtaa waxay tahay gaalku noocu doonayaba ha noqdee, Wax diinta islaamka khilaafsan oo isagu uu diin ka dhiganayo amaba se fisqi iyo macsi ahaan uu u samaynayo dhulka islaamka dhexdiisa kama muujin karo. Masaladaa hoosta ha laga xariiqo. Tan dhacda iyo kuwo kaleba inay yimaadaan baa laga yaabaa. Waxaa ka mida shirkigooda iyo kufrigooda ma muujin karaan, asnaamtooda ma muujin karaan, ma muujin karaan saliibkooda kuwa mucatabka caabuda dhulka islaamka dhexdiisa kama muujin karaan, ma muujin karaan salaadahooda iyo tukashadooda, ma muujin karaan waxay akhrinayaan oo qof muslima shirki ma maqashin karaan. Shaarica islaamka intuu istaaga ma odhan karo Ciisa ibnullah ama Cusayrun ibnullah. Qaabka khaldan ay u aasayaan dadkooda geeriyooday sida kuwa gubaya oo kale dhulka islaamka dhexdiisa kama muujin karaan. Inay ka muujiyaan in loo oggolaadaana ma bannaana. Waajibna waxaa ku ah qofka muslimka ee meeshaasi ka taliya inuu gaalada u diido inay muujiyaan maa yukhaalifu sharca alislaam, wax diinta islaamka khilaafsan, caqiidiya diin iyaga ha u ahaado ama wax kaloo macsiya ahaan iyo fisqi ahaan ay u samaynayaan ha ahaado. Islaamku shicaar buu leeyahy, astaamuu leeyahy, tawxiidkaa ka mida, aadaankanaa ka mida, salaadahan shantee la tukanayaa ka mida, qofka muslimkee dhintay qaabka loo aasa ayaa ka mid a. Dhulka islaamka taa in laga muujiya ayaa waajiba, mana banaana shicaarka iyo astaanta iyo calaamadaha diinta islaamka wax khilaafsan oo ka soo horjeeda in dhulka islaamka laga muujiyo. Hada laa yajuus, wa hada biitifaaqi alfuqahaa. Fuqahada islaamkuna arrinta noocaasiya way isku waafaqsan yihiin. Tusaalayaal koob kooban ayaan ka soo qaadaya culimmadu ay ku sheegeen gaalada muslimiinta ku hoos noole dhimiyiinta la yidhaaho jizyada laga qaadaa inaanay kufriyaadkooda iyo shicaaru kufrihim iyo astaama diinoodkooda iyo macaasidooda iyo fisqigooda dadka muslimiinta aanay ka dhex muujin karin. Kutubta u caansan fiqiga shaaficiyada waxaa ka mida minhaajka, waxaa ku qoran wayumnacu min ismaacihi lmuslimiina shirkan wa qowlahu fii Cusayrin walmasiix. Ninka kaafirkee dhimigaa waxaa loo diidayaa inuu muslimiinta hadal shirkiya maqashiyo iyo wuxuu ka leeyahay Ciise iyo Cusayr oo inay ilaah yihiin. Wa min idhaari khamrin wa khinziirin wa naaquusin wa ciidin, khamri inay muujiyaan oo si muuqata ay u iibiyaan ama ay u cabbaan, inay muujiyaan doofaar cunisti, inay muujiyaan naaquus oo waxay salaadooda isugu yeedhaan. Xataa almuctamad fi lmadhab ashaafici waa inaanay kiniisadooda ka dhex muujin karin. Hadday dhulka islaamka ay ku taallo oo kiniisadii muslimiintu meesha ay ku qabsadeen ay ka mid tahay, iska dhaaf inay dabadda la soo istaagaan. Wa ciidin, wax ciida oo ay leeyihiin dhulka islaamka kama muujin karaan. Damiiri wuxuu yidhi oo shuraaxda minhaajka ka mid ah, fayumnacu min idhaari ma dakarahu lima fiihi min idhaari shicaari lkufr. Waxa uu sheegay oo dhan saaxibu lminhaaj waa loo diidayaa gaalada muslimiinta ku hoos nool. Waayo, maxaa loogu diidayaa? Waxaa loogu diidayaa astaamihii kufriga ayaa arrinta noocaasiya ku jira. Marka astaamihii kufriga oo dhulka islaamka laga muujiyey bay noqonaysa. Astaamaha kufrigana dhulka islaamka in laga muujiyaa ma banaana. Arrinta dadka qaarkood ay xujo moodeen oo iyagu way noo ogolaadeen, inaguna aynu ogolaano, waxaan leenahay war qadiyaddu wax isweydaarsiyo wax kala bedelasho maaha. Qadiyaddu waxa weeyaan maxaa xaqa, maxaa baatila. Wixii xaqi wuxuu xaq u leeyahay dhulka ilaah oo dhan inuu ka muuqdo oo lagu sameeyo laga yidhaahdo. Wixii baatilina xaq uma laha dhulka ilaah o dhan inuu ka muuqdo. Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani kufri iyo shirki iyo waxyaabaha ka farcamay inay ka muuqdaan baa xaaraana. Dhulka islaamkana hadalkiisa badaa. Qadiyaddu maaha wax kala bedelasho, qadiyaddu waa maxaa saxa, maxaa khalada. Wixii saxa ayaa xaq u leh meel walba in lagu sameeyo laga muujiyo, wixii khaladina maya. Maaha macnuhu inay muslimiinta iyo gaaladu wax kala bedelanayaan. Waynu odhanayno xaqii bay noo ogolaadeen inaynu dhulkooda ku samayno, innaguna baatilka aynu ogolaan inay dhulkeenna ku sameeyaan. Waxaana loo diidi maayo in waxaani uu yahay wax xuquuq dadka ka dhaxaysa oo qura. Waxaa loo diidayaa lixaqi illaah.
Ilahay xaqiisaa la ilaalinaya, tawxiidkiisaa la ilaalinaya, diintiisaa la ilaalinaya, sharcigiisaa la dhowraya. Wuxuu diiday cidnaba loo ogolaan maayo. Kitaabka Albayaan isna waxaa ku qoran: wayumnacuuna min idhaari shurbi alkhumuuri wa akli alkhanaasiiri wa bayciha wa darbi naaquusi waljahri bitawraati walinjiil. Towraad iyo Injiil waa kutub Ilahay uu soo dejiyey, lakiin iyagu ay ku ciyaareen. Inay si muuqata dhulka islaamka uga dhex akhriyaan loo ogolaan maayo. Wa idhaari cibaadati saliib, saliibka caabuditaankiisa inay muujiyaan loo ogolaan maayo. Wa idhaari acyaadihim, ciidahooda inay muujiyaan loo ogolaan maayo. Wa rafci sawti calaa mawtaahum, kuwooda dhintay markay aasayaan waxay akhriyaan inay kor u qaadaan oo muslimiinta ay maqashiyaan loo ogolaan maayo. Hadday dab tusaan ka warran muslimiinta oo iyagoo holcinaya oo moofaynaya amwaaddoodii iyo kuwoodii dhintay ay muslimiintu daawadaan oo ay arkaan, sidee loogu ogolaan karaa arrinka noocaasiya? Rawdatu Taalibiin: yu'khadu calaa ahli dimmati, waxaa lagu kalifayaa, la amrayaa gaalada muslimiintu ay xukumaane ku hoos nool an yukhfuu dafna mawtaahum, inay qariyaan kuwooda dhintay markay aasayaan. Walaa yukhrijuu janaa'izahum daahiran, waxaa la amrayaa dadkooda dhintay iyo janaasooyinkooda inaanay muujin oo hoos hoos waxooda ay u wataan. Walaa yudhiru calaa mawtaahum latman walaa nawxan, waxaa la amrayaa kuwooda dhintay oohintay u ooyaan iyo baroorta iyo waxaasi inaanay muujin. Walaa yasqu lmuslimiina khamran walaa yuطcimuhum khanziiran, waxaa la amrayaa inaanay qof muslima khamri siin iyo doofaar ha ka iibiyaan ama bilaash baa u siiyaan. Kutub alxanafiyana saasaa ku qoran. Badaa'icu Sanaycan tusaale usoo qaato: walaa yumakkanuuna min idhaari saliibihim fii ciidihim, loo suurto gelin maayo, loo fasixi maayo inay saliibkooda muujiyaan wakhtiga ciiddooda, waayo liannahu idhaaru shacaa'ir alkufr, gaalnimada astaanteedii oo la muujinayo weeye, oo waa munkar, munkarna cidnaba in laga ogolaado maaha. Falaa yumakkanuuna min dalika fi amsaari lmuslimiin, dhulka ay muslimiintu degan yihiin laga ogolaan maayo inay waxyaabaha ka muujiyaan. Waxa waxoogay meesha ay ka yaro saarayaan fuqahadu hadday iyagu meel u gaara degan yihin oo waddankii islaamka tusaale waxaa ku taalla tuulo ay degan yihiin nasaara oo muslimiini aanay la deganayn, waxay aaminsan yihiin halkaa inay ku muujistaan mar hadday iyaga un yihiin loo diidi maayo bay yidhahdeen fuqahadu. Xaashiyat Alcadawi oo ka mida isna kutubta fiqiga maalikiya saasa ku qoran. Xanaabiladana kutubtooda arrintani daf bay ka tahay. Fi lmubdic wuxuu ku yihi: fadahara anahu laysa lahum idhaaru shayin min shicaari diinihim fi daari lislaam, waxaa caddaatay inaanay xaq u lahayn wax ka mida astaan diimeedkooda inay dhulka islaamka ka muujiyaan. Kashaafu lqanaac iyo Muntaha Aliiraadaat iyo kutubta oo dhan way ku qoran tahay, waa shay ay isku waafaqeen fuqahaa lislaam. Marka arrinta noocaasiya dhacdadan dhacday dadkeenna muslimiinta ahi waa inay ka bartaan oo waa inaanay hadallada qaar aanay ka fahmin inuu islaamku ogol yahay waxa iyagu ay aaminsan yihiin ee diin ay u haystaan ee baatilka ah in loo fasixi karo ama ay dhulka islaamka ku dhex samayn karaan oo ay muujin karaan oo arrinkaa laga ogolaan karo. Waa masale aad iyo aad muhim u ah, xidhiidh weyn la leh usuushii islaamka iyo qadiyatu alwalaa walbaraa, qadiyadda xigtaysiga. Lixaq illaahi baa loo diidaya, muslimiinta xurmadooda la ilaalinaya oo loo diidayaa gaaladu inay qalbiga muslimiinta xanuujiyaan oo ay gubaan oo ay tusaan ama ay maqashiiyaan waxa ay muslimiintu aaminsan yihiin baadilnimadiisa inaanu xaq ahayn. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.